Ilaahayow, aniga waxaa i taabtay dhib, adigana waxaad tahay mid naxariis badan. Ilaahayow, xaaladda aan ku suganahay waad u jeedaa, adiga ayaana iga bixin kara xaaladdan. Ilaahayow, iga bixi oo qalbiga ii qabooji. Ilaahayow, haddaadan isiin waxaan doonayo, waxaad isiisaa sabar aan ku sabro waxa aad ila rabto. Ilaahayow, waxaan dulmiyey naftayda. Haddii aadan ii dembi dhaafin oo aadan ii naxariisan, waxaan ahaanayaa mid ka mid ah kuwa khasaaray. Ilaahayow, hanagu imtixaanin wax aanan awood u lahayn in aan ku sabarno. Ilaahayow, ii rumay riyadayda, ii iftiimi mustaqbalkayga, ina gaarsii guul, iina barakay wakhtigayga. Ilaahayow, isii sabar iyo adkaysi marka wixii aan qorshaystay u shaqayn waayaan sidii aan rabay. Ilaahayow, waan kuu baahanahay maalin kasta, daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasta. Rabbiyow, igu hanuuni jidkaaga toosan. Ilaahayow, adigaa garanaya waxa ii wanaagsan ee igu caawi in aan aqbalo qadarta iyo wixii aad ii qortay. Ilaahayow, ha iigu dhejin wax aadan adiga ii qorin inaan lahaado. Ilaahayow, wanaagga agtaada yaala hanagu xarimin dembiga aan samaynayna dartii. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa ilowshaha wax kasta xanuun u ah qalbiyadayna. Ilaahayow, sabarkayga ma ahan sabarkii Nebi Ayuub oo kale marka uu xanuunsanaa, tasbiixdaydana ma ahan tasbiixda Nebi Yuunis marka uu ku jiray caloosha malayga. Iimaankayguna ma ahan iimaanka Nebi Ibraahiim markii dabka lagu riday. Kalsoonidayda ma ahan kalsoonida Nebi Moxamed marka uu godka ku jiray. Ilaahayow, ii naxariiso, awood ma lihi. Ilaahayow, ka yeel indhahayga kuwa arka waxa wanaagsan, carabkayga mid khayr ku hadla, gacantayda mid dadka u gargaara, qalbigayga mid cafis badan, naftayda mid ku mashquusha wax faa'iido leh.